Maanta kilibadu waa badan yihiin. Shirkii mucaaradkaan dhegaystay oo beelaha Maxamuud Harti loogu magac bixiyey. Bal Maxamuud Hartiga doortay nimana kan oo beesha geystay maxay yihiin? Waa kala gurayaa maanta, waa kala gurayaa. Annaga haddaan reer rurna hal baa nagaga jira ina Maxamuud Shirena waa qabsanaynaa. Annaga Xasan Faarax baa nabadoon noo ah haddaan reer Saalax nahay iyo haddaan reer Qaasin nahay. Shirkanu annaga nama qusayo, waa qodobtaasu. Midda kale, maxay ka hadleen? Turxaan bixinta aad sheegaysaa niin maxay tahay turxaan bixintu? Yaa turxaan bixinaysaa niin? Bal ma idinkoo mucaarada turxaan bixin ka sheekaynaya? Ciddaysaase waa ciddee? Idinkaa dadka ee mucaarad ahaa, idinkaa turxaan bixinta inaad dadka la shirtaa ahayd. Ta kale, ma Maxamuud baa la shirteen shacabka Maxamuud? Ma Aadan Siciid baa la shirteen? Ma reer Faatax baa la shirteen? Ma Ciyoonaa la shirteen? Yaa idii dirsaday? Ma dantiina aad lagu wadeesaaniin? Waayo Ceeldaahir keliyaa ka hadashay, dagaalkii Ceergaabeeda kama hadlin. Inaad Isaaqdii soo dirsaday baa maanta caddaatay. Dagaalkii Ceerigaabo maxaa uga hadli weydeen? Calmadow kama hadlin. Cabdisiciid Cabdullaahi Dalo aad dadka wadataan u yidhi maagi aad leedihiin. Kii Calmadow kama hadlin oo kii Ceergaabo kama hadlin. Calmiskaad keliyaa ka hadashay. Siciid Cabdullahi Dalo madaxa ugu buuxinaysaa. Yaa idi dirsaday? Yaa Maxamuud Harti iyo waxaa ka sheekeynaysaan waa maxay? Shacabkii miyaa la shirteen? Balse ugaaska iyagii Aadan Siciid oo belo qaadatay baan arkaa. Ugaaskii keliya Aadan Siciid ka dawaan gashanaa oo belo iska qaatay baan arkay, belo qaatay. Awalba ugaaskaasaanu Aadan Siciid isagana bela qaadatay. Annaga calaayi kulli xaal waa kusoo ururinayaa shacab idi doortay aada la shirteen, hadday Aadan Siciid tahay iyo hadday reer Faatax tahay iyo hadday Maxamuud tahay iyo hadday Dubays tahay, midna lama eedaashini. Goor baad la shirteen? Bal beertiin iyo belediin burcad baa tihiin. Meesha dalka lagu soo sii daayey oo Daacish la shaqeeyo oo Somaliland la shaqeeya baa tiinuba tihiin. Warkiina waa hayaa, walaahi iyo bilaahi iyo tollaahi waxbaan dhowranayaaye. Mid mid baan idiin sheegayaa, mid mid. Haddaa tihiin reer Faatax iyo haddaa Aadan Siciid tihiin iyo haddaa Ciyoona tihiinba. Ciyoona goortii xilkii laga eriyey buu mucaarad sameeyey, sotaa dowladda Puntland u shaqey jirtay ma. Wallaahi haddaydaa waxaa joojin, waxaana idinka shifay, wallahi waxaana idinka shifay. Meesha ka shaqeeya oo dhan baa aqaan, midmid baa u aqaan, midmid. Ninka ila hadlaya waa Jaac Buubu. Mid walba meeshu ka shaqeeya aqaan. Wallahi waa idinka shifaya, wallahi iyo bilaahi tallah. Wixii noo dhan waan ogahay. Aan war yaa ii dirsaday? Ma dantiina anagu khasbaysaa haddaan shacabka ana warsagelinahay ama Cumar ahaana ama Dubays ahaane? Ma dantiina keliya anagu khasbaysaan waryaar annaga? Maxaa Ceergaaba uga hadli weydeen waryaare? Maxaa uga hadli weydeen Buraa Calmadow? Yaa idin dirsaday? Mid mid baa baran usoo gelaysaan. Wallaahi anaa idin sheegaya, mid walba wuxuu ka shaqeeya anaa sheegaya. Wallaahi bilaahi kii isoo naac ila soo dar halkaasa xabad kaga dhifanaya. Wallaahi suldaankayagu annagu nooma shaqeeyo. Nabadoon Xasan Faarax baanu leenahay. Ba haddaanu nahay reer Rur waa kala guraya, reer Qaasim baa wallahi kala guraya iyo bilaah wallahi waa kala guraya. Hal nin baa naga jega Maxamuud Shira Dheera. Annaga cid nala shirtay haddaanu aasicinayn ma jirto. Dan ay leeyihiin bay nagu wadaan. Kulli waa ganacsatada wada Daacish, waa nimankii lacagta laga guri jiray baanta. Kulama socone. Waxaan la hadlayaa ugaaska Aadan Sicdina Maakharina Maakhariyow, magac iyo war baad lahayd, maanta bala kugu yeeratay. Alla ninkaasaa ka naxay, alla ninkaasaa ka naxay, ninkaasaa ka naxay, alla ugaaskaasaa ka naxay. Aadan Siciid ugaaskaasaa loo yiqi kowdhe. Reer Siciidow, ina Timirow, reer Siciid rag bay lahaan jireen, maanta baa ku duubsatay adig. Annagu shirka Warsangeli baanu ku jirnaa oo Warsangeli isku raacsan yahay. Nimana kanu waa Daacish wey. Anaa haddeer hadhow idhi wallaahi iyo bilaahi wax kalena hadda waa sheegaya. Yaa idin dirsaday? Yaad la shirteen? Maada Siciid baa shiray, waa si shirkii lagu kala kacay, qaybina xagga aaday, qaybina xagga aadee. Hal la qabto burcad dadka Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa leeyahay nimankaa qabo burcad weeye birsatay burcad.
Maxaabiista Daacish ee ajaanibta ah ee guraysa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, ee gacanta lagu dhigay maqribnimadana loo gudbiyey deegaanka Turmasaale, iyadoo halkaas looga sii gudbin doono Ballidhin ilaa Boosaaso. Caaway Daacish waa firxad wey. Halkee ayay ajaanibtii Daacish u jihaysteen? Halkee ayayse hadda ku sugan yihiin? Maxaase keenay in Daacish ay si fudud gacantooda uga baxdo difaacii adkaa ee Gaatir Oodan? Makhido dagaal ayaa u geysay mise nimanka waa jabeen? Maxay damacsan yihiin?
Ma sii dagaalami karaan? Deegaanadee ayay hadda ku sugan yihiin? Masaafo intee la-eg baa ciidamada Puntland u hartay si ay u soo afjaraan Daacish? Dhammaan xogahaasi oo dhan oo kumbileed ah ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, anigoo markaasina dul istaagi doonaa waxa xiga howlgalka wejiga saddexaad ku sii siqayo. Halkee ayuu ka bilaaban doonaa wejiga saddexaad ee howlgalka, maadaama xilligan wejigii labaad lagu jiro? Dhammaan xogahaasi oo dhan baan isku soo xuuraamayaa. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan sheergareeya, laygareeya, YouTube-keena kusoo biira. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaystay intaan u gudbin warbixinta culimaaudiinkii reer Puntland ee ka hadlay duqeymaha, shacabkii reer Puntland ee aan isku aragtida ahay ee dhaliilsanaa qaabka duqeymaha shisheeye u socdaan. Waxaan halkan uga xaqiijinayaa uguna hambalyeynayaa in aragtidoodii ay hirgashay. Haddii maalintii culimmaduna aysan masaajidda ka kacdeen, shacabkuna aysan si cad afka u furteen oo aysan u dhaheen duqeymahan waanu ka shakinay, in natiijooyinka duqeymaha maantay la arkayo aysan hirgaleen. Taas waa xaqiiqo wey. Waxaana shacabka loo hagardaamayn lahaa sida koonfur maalin walba beenta iyo qiyaaliga inta ummadda loo sheego waxbaa la duqeeyo la dhaho, wax la daadiyo ayaa la inoo hagardaamayn lahaa. Waxaana reer Puntland loo arkay inay yihiin dad aragti dheer oo aan la gaadi karin, waana midda keentay in duqeymihii gacanta ay u galaan ciidamada difaaca Puntland, xogta ciidankuna ay bixiyaan, iyadoo oo markaasi saraakiil sarsaro ciidamada difaaca Puntland ka tirsan la geeyey jiidaha, iyagu xogta oo dhan la wadaagay diyaaradaha shisheeye, taas oo keentay in meeshii madfaca ciidanka Puntland dhahaan ku haga lagu hago. Duqeymaha qaarkood oo habeenkii dhici jiray shakina keenay, shalay say u bilowdeen barqanimadii ilaa casarkii bay soo gaareen. Waana midda keentay maanta in Daacish maalinimo lagu burburiyo difaacyadii Gaatir Oodan, sidoo oo kalena markaasi la duqeeyo maalinimo, shalay maalinimo la duqeeyo mataqaanaayey baabuurtii ay qaraxyada ka buuxiyeen iyo raggii isqarxin lahaa la duqeeyo. Hadduusan shacabku dheheen war duqeymaan habeenkaa laga bedelo iyo waanu shakinay iyo dowladda Puntland arrintan loo gacan geliyo, ma hagaageen waxaas. Waana ma bogaadinayaa culimadii hadashay, baan bogaadinayaa shacabkii aragtida soo gudbiyey, aniguna aan cod u ahaa. Guul baad joogtaan, gobonnimo, dowladnimaduna waa intaas. Aan u soo gudbo Daacish, waa kuwan maxaabiistoodii iyagoo laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Yaa xilligan markay uuntaas soo gaadha kalxamaha yaa kaa aqbalaya? Waa cidna, waa ajaanib wada cadaan ah, wax gaariga ka buuxa. Maxaa xiga marka Gaatir Oodan haddii maanta ciidanka uu joogo, iyadoo la islahaa Daacish way ku dagaalami doonaan weliba si mintidnimo ah, duqeymihii shalay maalintii dhacayna ay burburiyeen goobtan wixii ay ku diyaariyeen oo ahaa baabuur isqarxinaysa iyo rag mataqaanaayay inqimaasiyiin oo isqarxinaya lagu laayay, maxaa xigi doona? Halkee Daacish u gurteen? Hore Daacish waxay u gurteen deegaan loo yaqaano Cascaso. Cascaso ayay u gurteen. Cascaso waa talis kale oo ciidamada difaaca Puntland ay ku geli karaan dagaal culus. Goobtan waa goobta taliskooda ugu dambeeya ah. Cascaso waxay ka difaacaan deegaanka Sheebaab oo maxastooda iyo caruurtoodu ay u taalo. Cascaso way ku soo urureen hadda. Wax kastoo ay samayn karaan oo naflacaarinimo ah oo ismiidaamin ahna way samayn karaan. Halkaasay isku urursadeen Daacish, halkaas ayay isku urursadeen. Cascasa waxay u dhexaysaa Sheebaab iyo Gaatir Oodan, waana dhufays halis ah, waana meesha maskaxdooda oo dhan ay halkan geliyeen. Goobtaas ciidamada difaaca Puntland waa inay duqeeyaan, weliba maalinimo waa in la duqeeyo sida Gaatir Oodan oo kale, si hadhow ciidanka ay ugu fududaato inay soo galaan. Maxay ku diyaariyeen goobtan?
Waxay ku diyaariyeen rag ismiidaaminaya, waxay ku diyaariyeen mootooyin qaraxyo ah, waxay ku diyaariyeen gaadiid qaraxyo ah. Daacish maalinta laga qabsado Cascaso, jihaad ma leh, talis dambe oo laga xukumayana ma jiro. Talis dambe oo ay amar ka qaadanayaan ama laga xukumayo ma jiro. Waa firxad mataqaanaayey, sida daanyeerkii ayay buuraha isku rogi doonaan, waana lasoo qaqabanaya. Marka laga faraxasho Cascaso, ciidamada difaaca Puntland waxay tegi doonaan Sheebaab. Waa meesha maxastooda iyo caruurahoodu ay u yaalaan Daacish. Sheebaab maalinta la qabto, xataa kii maxas iyo caruur la cararay meeluu ku haysto ma leh, meel uu ku haysto ma leh, oo buurihii waa la iskala tegey. Sheebaab baa ugu dambaysa buur garbisa oo adagoo ciidanka caqabad ku noqon karta. Maxaa la gelayaa marka? Xaggee u sii carari karaan? Waxay Daacish u cararayaan markaas iyagoo firxad ah oo taliskiina laga qabsaday, magaalo madaxdii ay mataqaana ay samaysteen oo Shabaabna laga qabsaday, ma xaggee u carari karaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Daacish markaas waxay u carari doonaan Dhaadaar iyo Dhasaan, labadan deegaan. Waa weliba Dhaadaar marka la gaaro oo ciidanku gaaraan, waxaa ka bilaaban doona wejiga saddexaad ee howlgalka. Halkan marka oogooyin bay ku yaalaan, buuro gaagaaban, waxaana door fiican halkan ka qaadan doona dagaalka tiknikada. Tiknikaa surka looga wada jaraya. Sideedaba Daacish sagaal baabuur bay haysteen inta laga warqabay. Shan baabuur waa la gubay, afar bay hadda haystaan. Tiknika ay ku dagaalamaan ma haystaan. Baabuurtana kulli inay qaraxyo ku xiraan bay u isticmaaleen xooggoodii. Buurahan markay deegaanadan Dhaadaar iyo Dhasaan bay u carari doonaan firxadkoodu. Dhulkana teknika taayir baa lagu leynaya Daacish, taayir baa surka laga wada jaraya. Waxaa markaa howlgelaya Cabdibile, Suug, Shilka, kulli waa la howlgelaya. Baabuurta culus baa howlgelaysa. Dhaadaar iyo Dhasaan marka laga saaro, Daacish ma dagaalami karaan? Dagaalo kale ma dhici karaan? Haa, way dhici karaan. Waxay u guranayaan deegaanada Togoga Boqo iyo Miirale ayay u guranayaan Daacish. Markaasna afarta jihaba si toosa oo buurayga celinayn bay ciidanku uga soo dhaqaaqayaan. Markaas baa afarta jiha looga soo dhaqaaqaya. Waa banaan cidla ah Boqo iyo Miiraale. Halkaasaa lagu howlkaxayaa Daacish oo raqdooda lagu dhigaya. Way jiri karaa inay maalmo sii dagaalamaan, dagaal goriile ah ay sameeyaan, way dhici kartaa. Laakiinse waa ajaanib oo Soomaalidu doorka male dagaalka. Ajaanibna intuu guerrilla warfare ka samayn karo dhul uusan lahayn way iska yartahay. Waa sababta taliyaha ciidanka Puntland uu sheegay dagaalka haddaan saacaddan rabno waan soo afjari karnaa uu u yidhi, balse waxaan anagu go'aansanay buu yidhi hal sano howlgalka inuu nagu qaato. Hal sano in howlgalku nagu qaato baanu go'aansanay buu yidhi. 18 bilood, 18 bilood inaan howlgalka kusoo gabagabayno oo si toos aan uga nadiifino dhulka bay nagu qaadanaysaa, waa isaga jiri. Waxaa marka halkaas kaaga cad howlgalka Daacish in ay si adag u jabeen oo gabagabadoodii la gaaray. Si markii loo dhammaystiro guushaas ay u hantiyaan, ciidamada difaaca Puntland waa inay feejignaadaan. Si fiican baa la shameeyey Gaatir Oodan markii la qabsaday. Ciidanku khibrado iyo istaraatiijiyado ayay dejiyeen looga feejignaanaya cadowga, maadaama cadowga uu dib u gurasho xeelad dagaal sameeyey, wax kastana uu samayn karo. Ciidanku